بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور، والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. اللهم mahad iskale tabaaraka watacaala. Xalay hurdadii geeri bay ahayd. Geeridu waa laba nooc, geeri yar iyo midda weyn. Marka xalay waad dhimatay, Ilahay baa ku soo nooleeyey. Geeridii yarayd waxay darsi u tahay ama xusuusin u tahay midda weyn. Marka ducadii nabigeenu sal alla alay wasalam waatii sida ahayd: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Dad badanoo seexday oo soo kici waayaa jira oo geerida yarta ah tii weynayd baa la xidhiidhsatay, israaceen. Saas daraaddeed baan Ilaahay u mahad celinaa tabaaraka wa tacaala. Salaaddii subax inaan masjidkan jamaaco ku soo tukanno Ilaahayga ina soo waafajiyey baa mahad iska leh. Dad badan weliba deegaankan hadda aan joogno badankood ama Ilaahay ma rumaysna ama si khaldan bay u rumaysan yihiin. Salaad subax iyo cibaadana isma hayaan, xidhiidhkii Ilaahay iyo calaaqadiisiina waa go'anta. Marka Allah tabaaraka wa tacaala adiga ku siiyey nicmadaa iyada ah waa nicmo qaali ah. Alxamdu lilaahi cala alislaam walxamdu lilaahi cala aliimaan. Waxaan haysanno oon adduunka ku haysanno iyada u qaalisan. Nicmada iyada ah oo nicmada diinta ah kaa hadhi mayso. Nicmooyinka adduunyada oo dhan, hadday caafimaad tahay, hadday xoolo tahay, hadday carruur yihiin, haddii kursi yahay, adduunyadaad isdhaafaysaan, ama iyadaa kaa tegi ama adaa ka tegi. Laakiin nicmada diinta iyo iimaanku meella ku kala tegi maysaan. Adduunka way kula nooshahay, qabriga way kula joogtaa, iyadaa wehel kuu noqon, aakharo iyadaa lagula soo saari. Markaad Ilaahay hor tagto ayadaasaa lagugu xisaabin janno iyo naar, wahaakada. Marka waxaan u baahannahay oo muhiimaddu tahay inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga mahad celinno nicmada qiimaha badan ee qaaliga ah ee nebigeennu tilmaamay sal alla alay wasalam. Alla wuxuu siiyaa keliya dadku jecelyahay. Nicmada adduunyadu waxay nagala dhexaysaa gaalada, marar badanna iyagaaba inooga sadroon. Laakiin nicmada diinta Ilaahay wuxuu siiyaa dadku jecelyahay oo keliya. Marka alxamdu lilaah, wax kastoo adduunyada Ilaahay kuu qoray oo sadkaa siiyey waa wax qoran waayo, Ilaahayna xikmad buu ka leeyahay. Laakiin nicmadii qaaliga ahayd oo ugu qiimo badnayd hadduu ina siiyey, alxamdu lilaah, Ilahay inaanu mahad celinno weye. Dardaaranku waxa weeye nicmada aan ku fara adeygno, islaamnimada, iimaanka, diinta, cibaadaadka aynu ku fara adeygno, iyada aan ku noolaanno, iyada aynu muxuu ahay ku dhimanno, iyada ha laynagu soo saaro. Nicmadaa qaaliga ah aan ku fara adeygno. Dad badan oo Ilaahay nicmadaa siiyey markay ilaalin waayeen, ay ku far adeygi waayeen, waa laga ceshaday, waa laga qaatay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ka qaatay, laanna ma istaahilaan. Nicmada haddaad istaahilin waa lagaa qaadanaa, kadibna waxa weeyaan diin la'aan baad noqonaya. Marka nicmadaa aan ku dhegno. Dardaaranku waxa weeyaan diinteenna aan adkayno, adduunyadeennuna iyaday ku xidhan tahay. Goortii aad Ilaahay isku xidho, diintaada adkayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqdo, carabkaagu xuso, qalbigaaga ka weynayso, Xubnahaaga iyo noloshaadu dhaqankii diinta raacdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduun iyo aakhira waa ku barakaynaya, waxaad rabtaad ka helaysa. Laakiin markaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala xadhiggiisa goyso oo aad ka fogaato oo shaytaan iyo naf iyo adduunyadaasi ku qaataan oo ku jiitaan, markaasi waxa weeye khasira addunya waalaakhira waay. Adduunna macno ma leh, wax kastoo lagu siiyo waad khasaari, aakharana warkeeda badaa. Allah tabaaraka wa tacaala isagaa yaqaana maslaxadeenna, isagaa danteenna yaqaana. Innaga aqoonteennuna waa kooban tahay, garashadeennu waa kooban tahay, caqligeennu waa kooban yahay. Ilaahay baa ina abuuray, isagaana maslaxadeenna yaqaana. Maslaxadeennana wuxuu inoogu sheegay Qur-aanka kariimka ah. Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam waa inoo sii caddeey, waa inoo sii sharxay. Marka waxa weeye maslaxadii Rabbigaa meeshuu kuu diray aad, halkaasaa dantu kuugu jirtaa. Haddii naftaadu ku tidhi maya, meel kale ku jirtaa, waa beenaley. Hadduu shaydaanku ku yidhi meel kale maslaxa ku jirtaana, wuu ku sirayaa, waa cadowgaagii. Ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir waay. Marka iska jira. Marka waxa weeye meeshii Ilaahay inoo diray baa maslaxadeenna ku jirtaa. Saas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala innaga iyo intii inaga horraysayba wuxuu u dardaarmay an ittaquu allah, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Innaga iyo intii inaga horraysaba waxaa laynoo dardaarmay kelimadaas, an ittaquu allah, Ilaahay iska jira, Ilaahay ka baqa, Rabbigiin ku xidhnaada, xaqiisa guta, waajibaadka guta, xaaraanta ka fogaada. An ittaquu allah. Asxaabu rasuuli llahi sal alla alay wasalam ayaa nebigu maalin maalmaha ka mida wacdiyey, wacdi xeel dheer. Xadiidka Cirbaad ibnu Saariya, wacadanaa rasuulu llahi sal lla alay slam mawcidatan baliiqa. Nebigu wuxuuna wacdiyey wacdi xeel dheer oo indhahanaguna la ilmeeyeen, quluubtannaduna ay la saamowday oo cabsi badan gashay. Markaasaa waxaan idhi, yaa rasuula Allah, kaannaha mawcidatu muwadicin fa awsina. Rasuulka Ilaahay ow, dardaaranka iyo hadalka aad maanta noo jeedisay nin dadkiisii ka tegaya oo sagootinaya dardaarankiibuu u egyahay, ee maxaad noo dardaarmaysaa, maxaad nooga tegaysaa? Dhowr kelimuu nebigu dardaarmay sal alla alay wasalam, waana kelimaadkaan idiin dardaarmayno. Midda koowaad waxa weeye, nebigu wuxuu yidhi, uusiikum bitaqwa allah, Ilaahay cabsidiisaan idiin dardaarmaya, taasaan idinka tegey. Cabsida Ilaahay maxay tahay? Qalbigaagu inuu Ilaahay weyneeyo oo Alla ka cabsigu horta qalbigaaga galo, kadibna xubnihii ay Alla ka cabsigii u hoggaansamaan, wixii Ilaahay ku farayna la timaado, wuxuu kaa reebayna ka hadho. Taqwadu taa iyadaa waay. Taqwadu waa kelimo shareecadeenna oo dhan ka turjumaysa waay. Haddii lagu yidhaahdo wixii Ilaahay kuu dirayna samee, wuxuu kaa reebayna ka tag, dan kuuguma jirto, maslaxa kuma jirto, waxba lagama tegin, soo ma? An ittaquu allah. Saas daraaddeed baa liibaanta bini aadamka waxaa lagu xidhay xaqiijinta kelimadaas, jumlada iyada. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Haddaad Ilaahay cabsidiisa xaqiijiso, Allah tabaaraka wa tacaala meedaan filayninna waa kaa irsaaqaya, oo arsaaqda waa kuu fududaynaya. Dhibaato kastoo ku qabsatana meelaad uga baxdiyo sidaad uga bixi lahayd buu Ilaahay ku waafajinaya. Arrimahaagoo dhanna Ilahay waa fududaynaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, waa ballan Ilaahay. Ruuxii Ilaahay ka baqa, Ilaahay arrimihiisu u fududaynaya adduun iyo aakharaba. Maalinkaad dhimato taadii ay noqotood adduunkan dhaaftana, maalinka kuugu nasiib badan bay noqoni. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajraa. Dembigaagiina waa la dhaafi, ajir weyn oo jannada ana waa lagu siinaa. Marka waxa weeye Alla ka cabsigaasaa khayr oo dhan ku jiraa. Taa iyadaa horta aynu ku dadaalno in sha Allahu tacaala, oo adduunyadan aan raadinayno yayna ina seejinin.
Ta labaad, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qodobka labaadan idiin dardaarmayo, waasamci wataaca, in aad ismaqashaan oo isyeeshaan. Waxaa laga wadaa mu'miniintu meel kastay joogaan madax iyo kala dambayn iyo maamul bay leeyihin. Maamulkiinna maqla oo ka dambeeya oo yeela oo ha iskhilaafina oo ha iska hor imaanina oo isqadariya, yacni nidaam ku socda waaye. Fawdada iyo khilaafka iyo burbur bay keentaa. Sidaas daraaddeed cid kastoo arrimihiinna matalaysa maqla oo yeela. Yacni waa tii xalay aan idinka sheekaynahayo, diinteennu ma oggola dadku haba yaraadee dad muslima oo meel wada joogaay nidaam la'aan ma jiri karaan. Marka wax weeye maqla oo isyeela. Xataa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, midka idin matalaya ee odayga idiin ah, madaxda idiin ah, xataa haba noqdo dadka kuwii ay takoori jireen carabtu jaahiliyadii, haa, addoon ba ha noqdo, dadkii addoommada ahaa haba noqdo, marba haddii uu idin hogaaminayo khayr idinku diinta idinku hogaaminayo, maslaxadiina ka shaqaynayo, maqla oo yeela buu nabi uri sal alla alay wasalam. Marka meesha waxaa la tilmaamayaa bulshada iyo isku xidhnaanteeda iyo kala dambaynteeda iyo ismaqalkeeda iyo isku duubnideedaa ku jirta. Halkanna cid walbaad maanta uga baahi badantihin. Waa tii xalay baan masaladaa ka hadlay. Qodobka saddexaad ee nebigu ka dardaarmayo sal alla alay wasalam waxa weeye, ciddii noolaato idinka idinka mid ah wuxuu arki doonaa iskhilaaf fara badan. Innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Ciddii naftu ku sintoo idinka idinka mid ah iskhilaaf fara badan baad arki doontaanoo muslimiinta dhexdooda. Haa, sidii nebigu sheegayay noqotay. Rasuulka sal alla alay wasalam geeridiisii ayadoo ayna ka soo wareegin wakhti yar ya ayaa waxaa bilowday khilaafka muslimiinta ku bilowday. Diintii nebi Maxamed ka tegey sal alla alay wasalam dad si khalada u fahmay, cadow doonahayaba inay dumiyaan oo kharribaan, wixii baa muslimiinta khilaaf geliyey. Adduunyo iyo siyaasad iyo maamul iyo hoggaan laysku khilaafay, khilaafkii baa yimid. Shiicaa timid, khawaarij baa timid, aafaa dhalatay, muslimiintii khilaafkoodii baa bilowday. Khilaafkaas muslimiinta dhex yaalla ilaa qiyaamu saaca ma dhammaanayo. Rasuulku markuu cudurkaa inoo sheegay sala allahu calayh waalih wasalam, daawadiina waa inoo sheegay. Bal u fiirsada, khilaafkaas seen uga baxnaa, seen yeelaa rasuulka ilaahay, seenka kaga badbaadnaa? Wuxuu yidhi facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii. Aniga dariiq ma iga soo gaadheen, kaa qabsada. Ragga hogaamiyaasha khulafada xilka iiga dambeeya dariiqooda qabsada. Waa kuwii Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo waa saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam, dariiqooda ku dhega, kaa ku mitida, goosdambeedka ku qaniina, yuusan idinka fakanin. Taasaa badbaadada. Yaa qowmu Nuux markii la halaagay intii doonta fuushay baa badbaaday, soo maha? Ummaddu markay iskhilaaftana waxaa badbaadaya cidda garanaysa sunnadii iyo jidkii nebigu maray sal alla alay wasalam, isla markaana ku dhagow qabsada. Marka waxa weeye sunnadii iyo dariiqii nebiga qabsada sal alla alay wasalam. Marka la leeyahay sunnadii nebiga, waxaa laga wadaa shareecadii uu la yimid oo ka kooban qur'aanka iyo axaadiista nebiga sal alla alay wasalam iyo wixii laga qaatay oo iyaga laga fahmay. Taana insha allahu tacaala ku dhago oo waxay keenaysaa midnimada ummadda. Ummadda diinteeda wax khilaaf geliyey waa bidcooyinka, waana middaa nabigu ku xijiyey sal alla alay wasalam, wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Iska jira waxyaalaha dib laga keeni doono oo diin la idinka dhigi doono. Diin waxay noo dhammaystirantay Nebi Maxamed oo nool sala allahu calayh waalih wasalam. Markuu Nebi Maxamed geeriyoonayo sal alla alay wasalam, ummaddani diin ay u baahan tahay oo laabnaa ma jirto, laabnayd ma jirto. Allah baa wuxuu yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiinni waa idin dhammaystiray buu Alla yidhi. Wax dhammaystiran meel wax lagaga dara ma leh, wax dhammaystiran lama nusqaamin karo, lama dhimi karayo, way dhammaystiran tahay sideeda u qaata waayo, waxna ha ku darina, waxna ha ka dhimina, soo maah?
Wixii marka dib laga keeno oo nin wadaadi keeno ama kooxi keento oy diin idinka dhigtoon wakhtigaa diin ahayn, iska jira buu nebi uri sal lla alay waslam. Maxaa yeele wax kastoo noocaasa waa bidco, bidco kastana waa baadi. Soo maaritaan? Sidaas daraaddeed taa waxay ku imaan kartaa maxay? Inaan fahanno oon jidadka kala garanno, oon dariiqii nebigeenna garanno, oo kuwa khilaafsan garanno, oon markaa ku dhegno, oon ku mitidno oo aan ku geeriyoonno. Gaar ahaan aakhiru zamaanka oo xilliyadan haddaan joogno ay ka mid tahay, dariiqa nebiga qabsashadiisu sal alla alay wasalam iyo sunnadiisu way adkaane. Oo rasuulku wuxuu ku miithaaliyey waxay la mid noqone sidii adigoo dhimbil dab ah gacanta ku hayoo kale. Yacni waa lagugu eedayn, waa lagugula dagaalami, marmarka qaarkood waa lagu xidhi, haddii la doono waa lagu dacaydayn, marmarka qaarkood waa lagu dili, dhibaato badan baad kala kulmi. Waxay tilmaamaysaa dadka intoodii badnaaba sunnadii ka leexday. Ka sunnada nebiga ku dhegganee dariiqiisa ku dheggan baa wuxuu noqday marka tuka cambaar leh. Haa, qabta eryaa la leeyahay. Marka waxay noqotay dhimbil dabood gacanta ku hayso. Haddaad haysana waad guban, waad rafaadi, haddaad tuurtana isweyde. Ya soo maaritaan ilahay heerkaasi gaadhaysa. Marka walaalayaal, khayrku wuxuu ku jiraa diinteenna, wanaaggu wuxuu ku jiraa diinteenna. Adduunyadeenna aynu diinteenna waafajinno, adduunyadeenna aan diinteenna waafajinno. Xalaasha ku gaabsada, xaaraantana ka fogaada. Laakiin nabigeennu laha sal alla alay wasalam, ina ruuxa alqudusi qad nafata fii rawci, malakul Jibriil baa qalbigayga wuxuu geliyey ya ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Nafina dhiman mayso ilaa ay arsaaqdii Ilaahay u qoray dhammaysato, ajasheedii iyo wakhtigeediina ay gaadho. Arsaaq Ilaahay kuu qoray iyo risiquu kuu qoray ilaa aad dhammaysato geeriyoon maysid. Maalinkaad geeriyoonayso adduunka waxba kuuguma hadhin, koob shaahaad cabdi kuuma yaallo. Laakiin inta aad nooshahay arsaaqdaadii Ilahay waa ku siinaya. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, fattaquu allaha waajmiluu fi alab. Maadaama arsaaqdu qoran tahay, Ilaahay ka baqo oo qaabkaad risiqa u raadsanaysaan qurxiya. Maxay tahay? Xalaasha ku gaabsado, xaaraanta ka gaabsado. Arsaaqdii Ilaahay kuu qoray marmar bay yaro daahi. Wuxuu rasuulku yidhi, daahidda ay daahayso yaysan idinku xambaarin inaad jid khalada ku raadisaan. Way soo socotaa. Waxa Ilaahay kuu qoray waayi maysid. Haddii Ilaahay kuu qoray inaad weligaa faqiir ahaato, faqiir yaa cir iyo dhul haddaad boodto faqri ka bixi maysid. Haddii Ilaahay kuu qoray inaad wax heshana, meel kastoo tagta wixii Ilahay kuu qoray waad helaysaa. Soo saa ma rumaysni? Yaa soo iimaanka ma qabno? Iimaanka markaad qabto wuxuu keenayaa in wix Ilaahay uu kuu diiday ayna kugu xambaarin iimaan la'aantu, damaca faraha badan inuusan kugu xambaarin wax Ilaahay diiday. Soo maaragti xoogaagaa Ilaahay ku siiyey baa marka Ilahay kuu barakaynayaa. Baqiyatullaahi khayrun lakum. Waxoogaaga Ilaahay xalaashay uu idin siiyey baa idin khayr badan oo xoolo badan oo xaaraama ka khayr badan. Sidaas daraaddeed xalaasha ku gaabsada, yacni wax xamaasha, ganacsada, wax soo saarta, aadamaha ka kaaftooma, baryada bini aadamkuma fiicna, laakiin kasabkiinnu diintana yuusan wax yeelin, daacadii yuusan dhaawicin, waajibaadka gudashadooda, salaadii muxuu ahay yuusan dhaawicin, xalaashana ku gaabsada. Wixii Ilaahay idin siiyana qaraabadana ka taageera, idinkuna ku noolaada. Waan ogahayoo idinkoo xamaalato ohoo dhallinyaro ohoo dhulkan yimid oo rafaadsan oo baad haddana waxa aad heshaan yaad hooyo iyo muxuu ahaaye aabbe iyo kuwa idinla dhashay iyo abtiyaal iyo eedooyin iyo habaryaro. Soo ma ark, waxaasaynu ku caawinaa. Waa inta Ilaahay inagu xifdinaya waa. Soo ma aragta, wiilkaa dhallinyarada ahee meeshaa ka soo carday ee halkan joogay xamaalanaya, dukaanka gadaya ee rafaadsan, haddana waxoogaaga soo gelaya, waxaa laga yaabaa inuu ka aradan yahay oo qaraabadiisa u diraya. Soo ma? Marka wax weytaano waa wax weyn oo Ilahay inagu barakaynayo. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, ruuxii doonaya in Ilaahay risiqa u waasiciyo, cumrigiisana u barakeeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Waxyaalaha arsaaqda wanaagsan lagu helay ka mid tahay, waxyaalaha Ilahay inagu barakayn bayna ka mid tahay.
Taa marka insha Allahu tacala iyadana xoojiya, Ilahay ha idin barakeeyo. Xoolaha ciddii xoolo hesha sakana ay gaadho sakada ka bixiya, xoolaha sakada ka bixiya, sakadu yayna ku baaqanin. Sadaqaadka iyo gacantu ha furnaato. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr badan buu idin siin, khayr badan Allah idin siiyo. Kelimadii kale xalan idiin dardaarmay, isku duubnida iyo midnimada iyo ismaqalka iyo kala dambaynta ku dadaala. Dadka aad u timaadeenna insha Allahu tacaala hana idinka nabadgalaan. Wixii wanaaggiinana akhlaaq iyo gacan iyo dhaqaala hadday tahayna la wadaaga, diinta Ilaahay idin siiyana ugu yeedha insha Allahu tacaala, oo soo islaamiya, khayrka uga taga insha Allahu tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sawaabka iyo khayrka hayna waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslem.